Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la tilmaamaya iyadoo haddaynay doonanayso wiilka 25 jirka ee haatan 43-ka milyan madaxiisa dul saaran, ninkan la yidhaahdo Pepe ee ka tirsan kooxda kubadda cagta FC Porto. Waa laacib garab isla markaana mustawa cajiiba isagu laga arkay kadib markii kooxdaas uu kasoo tagay Luis Diaz. Wuxuu leeyahy Liverpoolba maadaama wiilkaasi kala kacsa ay ka keensatay, anna way ii kala kacaya. Wiilka aad baa loola cajabay kadib markii Luis Diaz uu kasoo baxay. Waxau noqday mid kamid a xidigii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta FC Porto. Mikel Arteta ayaa doonayay markaasi wiilka inuu kasoo qaato kooxda FC Porto, sida wararkii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaan oo laga xiganayo jariirada Ebola. Haddaba wiilkii ahaa markaa Milinkovic Savic, wiilkii ahaa naadiga kubadda cagta ee wuxuu ka tirsan yahay Lazio. Wiilkan sheekadiisu weli maysan dhammaan, wiijiitamaysaa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United baa dooneysa, inkastoo Sarri uu arkayo mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan safkiisa oo sinaba aan looga maarmin, haddana waxa uu kamid yahay xidiga markaasi suuqa yaala oo naadiga kubadda cagta United iyo kuwo kale markaa u dagaalamaya. Warbaahinta Talyaaniga oo kale waxay sheegaysaa in fikradda Sarri iyo weliba Lazio ay tahay iib maaha marka la eego labadan markaas isaga iyo weliba xidig kale oo muhiim oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Lazio. Marka Savic isagu United waxay doonaysaa safkeeda inay ku adkayso, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan, inkastoo madaxda sare Lazio u arkaan xidig aan sinaba looga taaban karaynin safka kooxda Lazio. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Haddii aanu aadnana, waxaa leeyahay sheekada xidiga Reguilon ayaa aada markaa usii laba lixaadsanaysa iyo Blaugrana, macnaha wiilka kooxda kubadda cagta Spurs ka tirsan, wiilka malakiyeeska hore u ahaan jiray oo Madrid isagu ka tirsanaan jiray, markan Blaugranes inuu noqdo baa suuragala. Naadiga gaduudka iyo weliba casaanka ama casaanka iyo buluga, naadigana ee Barcelona safkeedu inuu ku biira ayaa suuragala. Bedelka Alba ayaa la raadinaya isaga, Marcos Alonso Chelsea, ninkii Javi Galan oo Celta Vigo, Grimaldo oo Benfica, Jose Gayo Valencia. Dambeedyadan oo dhanba kooxda kubadda cagta Barcelona ayay raadeerka u saaran yihiin, waana mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan marka laego waqti xaadirkan. Waan arki doonaa marka haddii naadigu uu isagu markaa ku biiri karayo Blaugrana iyo weliba haddii uusan ku biiri waayo. Dambeedka ninka Alba waqtiyadii ugu dambeeyey dhibaato ba-an buu kooxda ku hayay, gaar ahaan markay timaado difaacashadiisa, weerarkana sidii hore maaha. Marka baxna waa laga laayahay. Mateu Alemany buu daraad isku dhaceen uu yidhi, "Waroor makuu sheegaa?" buu yidhi. "Adigu adaa iigu timid," buu yidhi, "meesha adaana de dhaqaajinaya, maxay sheegaysaa anigi?" Waa ku kacday markaasi. Haddaba Ancelotti ayaa la tilmaamaya isagu gebi ahaanba in uu diiday inuu ka hadlo warka Haaland. Haaland naadiga kubadda cagta City buu ku biiray. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Malaki Real Madrid safkooda wiilkan isagu muhiim inuu ahaa, islamarkaana ma sahlnayn. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu waxaa leeyahay ma sahlan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkan aad bay u dooneysay, laakiin City ayaa lacaga waali miiska saartay. Haddaba waxa uu isagu ka hadlay umuuro dhowr. Midda kood wuxuu yidhi, "Anigu kama hadli karayo suuqa kala iibsiga, weliba xitaa kama hadli karayo umuuro badan ilaa iyo marka ay kasoo gabagabowaan ciyaaraha Champions League finalkiisa." Dabcan wuxuu isagu yidhi, "Waxyaaba badan anima galaya inaan ka hadlo, waxaan sugi doonaa xidiga naga dhaawacan oo soo noqonaya. Liverpool kulankeeda waan daawaday," buu yidhi, "mana sahlanay markale ciyaarta sida markaas xiise ay u lahayd." Waxa uu sidoo kale ka hadlay ninka markaas jirdhiska u qaabilsanay, annaga wax halqaan ka diyaarinaya, Bentos waa mid kamid a kuwa ugu professionalsan, buu yidhi, oo nolosheeda aan la tacaamulay, khibradda markaasi leh, weliba xitaa ciyaaraha si u diyaarinayo waa cajiib, buu isagu leeyahay marka la eego. Marka Bentos isagu shaqa buu qabanaya, Bentos nin sahlan maaha. Marka waa ka haddaba Bentos waa taqaanaan, de nin sahlan mayno. Waxaa lagu leeyahay ninkii Haaland ahaa sheeka buu markaa isagu keeni karayaa. Sabab la isweydiiye baa jirta oo City ah maxay ku dooratay ninkii Haaland oo u dooran weyday ninkii Harry Kane? Haddaba warbixintan baa kaaga jawaabaysa. Waxaa lagu leeyahay waxa uu laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii Harry Kane wuxuu ciyaaray 78 kulan, Erling Haalandna wuxuu ciyaaray 66 kulan. Waqtigaasi 77 kulan buu kusoo bilowday ninkii Harry Kane ahaa, 58 buuna kusoo bilowday Erling Haaland ahaa. Marka la eego.
Okay, markay sidaasi tahay, waxaa lagu leeyahay 6858, 56 daqiiqo buu isagu ciyaaray, halka 5297 daqiiqo uu isagu ciyaaray Erling Haaland. Goolasha 43 gool buu dhaliyay tani waqtigaasi, ninkana 61 gool buu isagu dhaliyay. Okay, 159 daqiiqo kasta buu isagu dhalinayaa Harry Kane gool, halka Haaland uu dhalinayo 87 daqiiqo kasta gool buu isagu dhalinayaa. Okay, shootkiisa marka la eego per gameka waxaa laga hadlayaa 3.6 buu isagu yahay, halka Haaland uu yahay 3.5 marka la eego. De markaad eegtid caawinadiisu 22, halka 15 ka uu isagu caawiyey. Jaanisada uu isagu abuuray 1.3, kaana isagu hal buu isagu abuuraa. Taabashadiisu 42.9 baa laga hadlaya, halka 32 dhibic isagu uu yahay. Halka bokiska oo lagu taabto 4.8 waa ninkii marka ahaa Kane, ninkana waa 6.9. Waa farqiga markaasi labadu. Marka waxaa lagu leeyahay marka ay timaado xitaa muwaajahada hal iyo hal, waxaa ku guuleysanaya ninkii Haaland ahaa, 53% qaadanaya 42. Marka baasaska marka la eego bokiska banaankiisa, waxyaabo badan oo kubadaha markaasi hawada, waxaasoo dhan ba ninkaa waa laga yaaban yahay Haaland marka la eego. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkii Haaland ahaa nadiga kubadda cagta ee markaa City markii uu ku biiray Jesus, wakiilkiisu waxa uu sheegaya in naadiyo badan ay jiraan. Haddaba wakiilka ninka Erling, wakiilka Jesus, waxa uu isagu si cad u sheegay Sky Sport, wariyaha u shaqeeya Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey, wuxuu yidhi: "Waxaan la hadalnay Arsenal oo Gabriel Jesus ayaan kala hadalnay si markaasi wiilkan kooxda loo geeyo." Sidoo kale wuxuu sheegayaa in kulamadii ugu dambeeyey diiradda uu saaraya xilciyaareedka, kadibna waan eegi doonaa buu yidhi waxa dhaca. Macnaha naadiyo Arsenal ay ka mid tahay, kuwo kalena way jiraan, kuwana waa hadda waa la xaajoonaynaa. Marka wiilkan isagu inuu baxayo almost bay u badnaan doontaa, safka kooxda kubadda cagta Cityna ka tegi doono. Boos meel isagoo joogin boos la-aan ahaa Haaland u yimid, boos miyuu ka sugayaa? Laakiin City hadday haysan karto inay haysato baa usii fiicano, laakiin bedelkiisa baa u imanaya, bedel mid yaro Alvarez baa imanaya marka la waa wax adag markaasi boos inuu helo. Marka haddaba Manchester United waxaa lagu leeyahay wiilkii Paul Pogba ahaa dee waa ka tegayaa, waad ogtiin, heshiis uguma darayo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee Man City in uu isagu iska diiday, isla markaana saddexda naadi ee PSG, Juventus iyo weliba Real Madrid mid uu dooran doono. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan mushaaraadkiisa inuu dhimi doono haddii Juventus iyo Madrid ay doonto. Laga yaabe PSG iyaguna ay bixiyaan mushaaraadkiisa, sababtoo way awoodaan, naadi imkaaniyaad dhaqaale fiican leh ayaa lagu tilmaamaya. Sidaas daraaddeed kuma dhibtoon doonaan ninka mushaaraadkiisa Pogba, laakiin wuxuu ku khasbanaan doonaa mushaaraadkiisa inay dhumo haddiiba markaasi naadigan waayo 290,000 waxaa leeyahay diyaar uma kuwa kale 200, 250 bay diyaar yihiin. Inkastoo Rudiger lacag waa leeysiina, Madrid hadday doonto de waa bixinaysaa oo waa dhibaato badan markaa kuma kulmayaan. Laakiin wariyaha caanka Talyaaniga Alfonso Piola wuxuu leeyahay ninkan waa adkaanaysaa mushaaraadkan markaa Talyaaniga inuu ka ciyaaro, xitaa PSG ay tiraahdo iska jar ayaa suuragala marka la eego. Waan arki doonaa. Waxaan kuu sheegi doonaa shan saxiix oo sabab uu noqon doono ninkii Erling Haaland ahaa. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Haaland sheekadiisa cajiib bay noqon doontaa. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa markaa waxaa ka tegi doona Jesus, wuxuu ku biiri doonaa Arsenal. Wuxuu sabab sidoo kale u noqon doonaa Kylian Mbappe inay soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale sabab wuxuu u noqon doonaa Madrid inay markaasi Haaland markii Mbappe ay soo qaadato in Dembele isagu uu ku biiro PSG si bedelka markaasi wiilka PSG u hesho. Robert Lewandowski isagu uu yimaado naadiga kubadda cagta Barcelona si ay ula tartanto Madrid oo Kylian Mbappe markaa isagu soo qaadatay. Mane inuu aado Bavaria si ay isugu adkayso, isla markaana jawaab celina. Sidoo kale Christopher Nkunku Liverpool inuu yimaado. Intuba waxay noqonayaan xidigo macquula oo saxiix dhici karaya, Haalandna sababteeda uu lahaan karayo intaasoo xidig marka la eego. Haddaba shabakada Marca ee waddanka Spain waxay la hadlaysaa Barcelona, waxayna leedahay: "Barcelona waad khasaarteen," sida kelmaddu macno u leedahay, "waad dhibaatoon doontaan haddaydan haddaba aadan ka taxadarin sidaad wax u wadaan, aadan wax ka bedelin." Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona in ay ku adkaan doonto in markaa bedelka ay hesho Cuthmaan, weliba xitaa aysan sahlanaan doonin. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu aysan marna u sahlanayn marka la eego naadiga kubadda cagta Blaugrana ninka bedelkiisa in la helo, sababtoo laacib tayadiisa cajiib ay tahay, muhiimadiisa kulankii ugu dambeysay Celta Vigo siduu wax uga gedinay, waxaa la yidhi: "Kan bedelkiisa ma soo helaysaane, iska haysta, haddaad diideenna waad dhibaatoon doontaan," sida kelmaddu macno u leedahay. Xogii ugu dambeeyey waxay sheegayaan marka in Barcelona looga digayo ninka inay iska sii daayaan oo heshiis ugu dara baa leeyahay.
Waan arki doonaa waxa kasoo cusboonaada marka la eego. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale waxaa laga hadlayaa ninkii ahaa Araujo. Waxay sheegeen ninkan isbitaalka in laga saaray, islamarkaana xaaladiisu aad ay u wanaagsan tahay, islamarkaana dhibaato badan uusan ku qabin. Ninkan daqiiqadii 68aad nin habaaran oo la yidhaahdo way isugu dhaceen Gavi. Gavi cunug yar oo dhib badanoo de ma sahlana. Marka canugu waxa waaye waa yar yahay, laakiin waa dhib badan yahay, canug dhib badan waay. Marka ninkii waxaaba loo malaynayay inuu jiitayba ama xaalkiisu uu aada u halis yahay. Waxaa la wacay sacaafkii ama markaas gaariga gurmadka, ambulastii baa soo gashay garoonka, coska lasoo dhexgeliyey, markaas baa la saaray odagu. Xaalad tawaari bay ahaydo, ma coscos baa jiraba, naf bini aadam baa laga hadlayay. Marka ninkan waxaa leeyahay waxaa dhici karaysaba kulamada soo aadan inuu ciyaaro, sida xogihii ugu dambeeyay iyagu ay sheegayaan. Waan arki doonaa markaasiyo layaab ma noqon doonto haddaa isbuuca aad ku aragtaan ninkan uu ciyaaraya marka la eego. Hala yaabina baa leeyahay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester United 38 milyan bay bixin doontaa si ay usoo qaataan difaaca kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Xoguhu waxay intaa ku darayaan laacib 20 jira, mid ka mid a difaacyada ugu fiican baa lagu tilmaamayaa. Wiilka waa wiil cajiiba, aad baa loo ammaanayaa. Wiil waxaa la yidhahdaa wiilka caanka Inacio, wiil la yidhaahdo oo aan sahlanayn oo 38 milyan qiimihiisa lagu sheegayo nadiga Sporting Lisbon ka tirsan kooxdii Bruno. Bruno waa idiin toosay, kan inuu idiin tooso waa suuragal. Horta Harry Maguire wax ka xumaanaya ma jiri doonaan, iska soo qaata. Harry Maguire waxa uu sameynaya waa aragtay, isaga wax kaliya ka xun waa Wan-Bissaka ka jira. Maahina waxa waaye isagu ma waa walaalo Bissaka iyo Maguire, waxa waaye intee u kala wadaa. Hadda markan Inacio bay doonayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo ay rabaan wiilkaasi safkooda inay ku xoojiyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee markaa City, ninka hadda markaasi mas-uulka ka ah Pep Guardiola, weerarkii ugu adkaa isagu inuu ku qaaday naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool. Klopp ha dee Pep Guardiola iyo weliba Klopp baryahan way isu jawaabayeen, buuq fara badan baa markaa dhexdooda ahaa. Weliba xitaa waxaa leeyahay xaalkoodu ma sahlana. Xoguhu waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester City inuu yiri, war ma idiin sheegaa buu yidhi, waa kuma naadiga toddobaatameyadii iyo sideetameyadii dhaqaalo fara badan iyagu bixin jiray buu yidhi, iyo Ferguson iyo ahayn ha toddobaatameyadii iyo weliba markaas sideetameyadii markii Ferguson iyo kuwan ay lacag bixinayeen sideetameyadii aw ha Liverpool iyo toddobaatameyadii iyaga la bixin jiray waagaas, iyagaa ka atoor ahaa Premier League. Hadda markaad ka hadlaysaan buu yidhi de Haaland, war ma eegteen buu yidhi de waqtigii Liverpool iyo Man United siday dhaqaale u bixin jireen, dib u eega buu yidhi. Ferdinandkaad arkaysaan Leeds difaaci ugu qaalisanaa buu isagu ku noqday, dhowr iyo markaas 30 milyan baa filaya. Macnaha mid kastaba lacaga waali bay ka bixin jireen. United iyo weliba Liverpool waa idinka garleeya ninka, wuxuu idin leeya yaa lacag bixin jiray, sababta idinka bixin jirteen waagii hore. Marka waan arki doonaa naadiyada markaasi Real Madrid iyo Barcelona iyo weliba xitaa naadiga kale ee markaasi lagu leeyahay Juventus way dhibaatoon doonaan. Weliba xitaa saddexdooduba Champions League waa laga reebaya, waa Juventus, Barcelona iyo weliba markaa naadiga kale Real Madrid, saddexduba. Alexander Ceferin wuxuu gebi ahaanba handaday, wuxuu yidhi go-aanka maxkamadda Madrid in racfaan ay ka qaataan baa la sugi doonaa horta, laakiin waa handaday Champions League waxay ku wajihi doonaan buu yidhi in laga saaro Champions League kuwan. Waa laga saarayaa buu yidhi, ilan hadda waxa waaye iyagu waa soo xoogeysteen bay isleeyihin Ceferin, laakiin Ceferin hadda waxbuu ka bedelay soo maaha, oo 36 kooxood baa laga dhigay Champions League, kulamadana waa badanayaan. Dayib, hadday sidaas tahay dhaqaalahan waa inaad badaysaa, adigu iskama yeeli doontaan Real Madrid iyo Barcelona, Perez iyo Laporta kuwa la yihahdo waalan oo beesada ku waalan baa jooga. Waa inaad lacagaha kor ugu qaadaayo aad sare u qaadaa iyaguna. Waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey goosgooska baa hal iyo laba ka dhihi doonaa. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Jesse Lingard naadiga kubadda cagta Newcastle buu isagu aadi doonaa, xogihii ugu dambeeyay iyadoo sidaas ay sheegayaan. Dabcan Jesse Lingard waa taqaanaano, Man United buu muddo soo joogi jira, laacib markaas muddo usoo ciyaaraya buu isagu ahaa, waana mid ka mid ah xidigaha macquulka. Weliba Cristiano Ronaldo ayaa soo muuqday isagoo markaasi waqti qurux badan la qaadanaya, isla markaana nolol qurux badan kula jira gabadhiisa Georgina, kadib markii Manchester United ninkan uu ka cararay oo fasax buu isagoo iska qaatay wadankiisa. Waana cunug baana markaa dhowaan ka dhibaatooda waa darkiisa. Matic ayaa soo bandhigay in xidiga Cristiano Ronaldo uu ku saaciday ama ku caawiyey qaabkii macsalaameynta ee quruxda badneyd ee Man United taageerayaashoodu Old Trafford ugu soo bandhigay. Marka la eego, waxa uu isagu sheegayaa Wuxuu yidhi Rodri wuxuu u digay Liverpool iyo kuwa kale. War wuxuu yidhi waa wax adag marka la eego inaad gaartaan heerka kale ee City iyo Liverpool, inaad markaa aada usoo dhawaataan. Wuxuu yidhi idinka iska boodbooda buu yidhi meelaha, laakiin City iyo Liverpool inaad usoo dhawaataan wax macquul gala oo caqliga galaya maaha buu yidhi. Sidoo kale Barcelona waxay soo gabagabaysay heshiiska Qays Antil Rus, waa kansashay. Hal xilciyaareed buu isagu ku qaatay kooxdu. Barcelona B buu ku biray, PSG buu ka yimid, heshiiskiisiina waa la kansalay. Qays Antil Rus waa ka tegaya ninkan kooxda kubadda cagta Barcelona. Aad sii sheer garay xubinta labaad iyo weliba kulamada kadib aan ku kulmi doonaa.